يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Xabaabiisiitiin fiicantiin, soo dhawaada walaashiin Muruqyo oo idin la isku soo noqod wanaagsan. Waxaan idin rajeynaa wax walbo idin tahay inay idin wacnaato. Channelkan subscribe, like, share, comment inta bixin oo tahay dhiirgelin. Aada u mahadsantihiin intaan ilaah soo kan soo gaarsiiyey, in ka badan oo idinka rajeynayaa. Aadaan u mahadsantihiin. Meeshaan waxaan kusoo shubtay bur iyo xabad ukun iyo waxyar cusbo. Haddana waxaan kusoo darsanayaa sokor. Waxaa rabaa inaan soo sameeyo ceesh yar oo fudud ah kudhe, aad iyo aad u fudud oo 1 2 3 ah. Haddana waxyar sokor kusoo daraya iyo waxaan kusoo darsanaa waxyar saliid. Hadaartid saliid ku darsa, hadaartidna Blue Band ku darso. Markaas waxaa haystidbo waad ku darsan kartaa. Markan hadde waxyar saliid kusoo darsanaa, kadibna waa isku soo qasaa. Intaan isku soo qasaa ilaa uu yacni iska soo dhexgalo, si fiican usoo qasaa. Marka waa kana, haddana waa isku soo qasay, kadibna waa soo daboolaa, daboolkiisa saar, asa tartiibtiisa usoo khamiirayo. Meeshan waxaan kusoo diyaarsan khudaarteeda, rabo inaan ka samaysto maraq. Maraqeen intaan ku kooban yahay baradho, kabsar caleen, basal, toon, jumbo, curry powder. Intaan isku soo jarjaraya, si yaryar usoo jarjaraya.
Maalin wanaagsan. Rabbiyow, adigaa ku mahadsan caafimaadka aan ku soo toosnay subaxdan quruxda badan. Rabbi ha kuu barakeeyo maalintaada, wanaaggeeda ha ku siiyo. Qof walba oo murug la soo toosay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiga ha u qaboojiyo. Maalin kasta oo cusub waxay jaanis inoo siinaysaa inaan noqono muslim wanaagsan. Ka faa'iidaysa maalintaada, kana dhigo mid qurux badan. Dhoola caddeed.
Waa soo diyaarsan baradhadeena, basasheena, kabsar caleenta, waxaan dhan isku soo jarjaray. Kadibna maxaa la taawadeena soo saarsanaa ama digsigeena ayaa waa kay. Kadib waxaa kusoo darsaday wax yar saliid kusoo daray. Haddana waxaa kusoo darsanaa basasha, kusoo darsanaa, isku soo walaaqa. Marka isku soo walaaqo, haddana waxaan kusoo darayaa baradhadiisi yaryarta usoo jarjaraa, kusoo darsanayaa. Haddana waa isku soo shiila. Marka isku soo shiilmato baradhada iyo basasha, kadib waxaa kusoo darsanaa haddana jumbo iyo curry powder iyo wixii caraf caraf ku yaalo ku darso. Waa kaa, intaana isku soo shiila. Kadib marka isku soo shiilmato, caraf carafkeeda u dhiiba, saasuuba diyaar noogu yahay maraqeenay. Yaa ka ciyaalka waxay dhaheen, "Maami, maanta maraq cad noo kari, ma rabno maraq dalac bilaash, waxaas dhan ma rabno, baradho kaligeed noo kari," ay dhaheen. Marka waa kaa, sidaana anina ugu soo tuuray, fahanteen? Halka haddana baradhadii isku soo shiilay iyo basashii. Kadib waxaa kusoo darsaday jumbo. Haddana waxaa kusoo darsanaa curry powder kusoo darayaa, isku soo walaaqa. Marka isku soo walaaqo kadibna waxaan kusoo darayaa biyaheeda kusoo darayaa, daboolkiisa saaraysaa, tartiibtiisa soo karaayo. Waa isku soo shiil baradhadii wixii dhan. Markaa isku soo shiil kadib waxaan kusoo darsanaya biyihiisa kusoo daraa, yaa isku soo walwalaaqa. Kadibna waa soo daboola, asaa tartiibtiisa soo karaayo. Intuu maraq iisii karayana ceeshkeyga sii fidfidsanaa, sii diyaarsanaa. Yaa kaale iska aragaa ku dhehe, shaqa saacadaa ka dhigatid le waa. Hadaa fudeed ka dhigatid, fudeeda kuu noqonayaan. Haddaa yacni culeys ka dhigatidna, culeys kuu noqonaa maana. Marka saacada ka dhigatid le waa shaqada. Marka waa kaa maraqeynina uunu soo karkarooyaa. Haddana waxaan rabaa inaa ceeshkeyga sii diyaarsado. Haddana kabsar caleenta kusoo darayaa, kadibna waan isku soo walwalaaqa ku dhahay, kaale iska arag. Yaa baradhada rabaa inaan soo jijibiyo, la ilmaa cunooyin maano. Baradhadaas waa isku soo jijibinaa ku dhahay. Markaas soo jijibiyo, iyadana isku soo jajabto ee isku dhex milanto. Yaa kadib waa kasoo dejinaa dabka, waayo diyaar noqo baradhada soo karkare, laakiin inaan jijibiyo le dhiman. Marka sidaan maraq cad yaa markaa u karsatidaan ku dhahay iyo ceesh kaale iska arag waan ku dhahay, lagama sheekeyn karo, inaba caadi ma ahan. Marka waa ka maraqeyna waa noo sii karay, kadibna waa sii dejinayaa. Haddana waxaan soo saarnaa taawadeena, soo saarsanaynaa, kadib ceeshkeena sii dubanayna. Haddana waxaan soo saarnaa taawadeeda, soo saaranaa. Ileen hadda waxaa rabaa inaan soo duduwa ceeshka, inaan soo duduwa ceeshka waa iisoo khamiire, waa soo duduwayaa, kaale iska arag. Waa kana ceeshkeena diyaaru soo noqday. Kadibna waxaa soo kuuskuusaa an horta waa soo kuuskuusaa, kadib waa soo fidfidina, markaasaa duwaa. Dadna waxay sameeyaan way kuuskuusayaan, isla markii way duwaan, laakiin waxaa kasii fiican inaad fidfidisid, aad dhigtid. Yacni intaa aad fidfidinoosid, aad dhigoosid, kadib bartaa ku kulaanaysaa, waa ku sasafi. Haddana waa sasaari, maasha Allah, ceeshkaaga markaas wuu ku furfura, kaaliska arag.
Lagama sheekeyn karo. Waa kaad waa soo kuskuusaya kuskuuska. Markaa soo kuskuuso, haddana waa soo kuskuusaa dhammaantood, sidaas usoo kuskuusaa. Kadib markaa saas usoo kuskuuso, saxanaa kusoo sasafana, haddana waa soo fidfidinaa sidaas. Yacni sidaan u samaystaa ceeshka. Markaa kuskuus kadib waa fidfidinaa, haddana hal mar lay soo duwaano. Shaqada markaas ku fududaanaysa, xitaa yacni maku dhibaayo. Marka waa kahay kuuse, kadibna saxanaa kusoo saftay, saxanaa kusoo diyaarsaday. Haddana waa soo fidfidinayaa dhammaantood. Markaa soo fidfidiyo kadib, haddana duwoogiis bilaabaya. Saasaa yacni fudeed ee waanu kuu fududaanaya, maku dhibaayo, shaqaday kuu fududaanaysaa. Ceeshkaagan wuxuu kuu noqonaa ku jileec, soft, kaar iska arag, maasha Allah, lagama sheekeyn karaa ku dhehe. Sin ani maahan asxaabta, cunug yaraa hoostii ku jirto oo neef qabto. Ilaahay caafimaadkaas soo dacee inuu Ilaahay caafiyo, fahanteen iida. Marka neeftaad waaya oo maleynina inaa neef tuurayo. Markii taasna igu qaata, asxaabta quruxda badan oo sharafta iyo qaayaha mudan, yaa intaasna noogu qaata. Marka waa kaa ceeshkeena sidaana usoo fidfidsanayna dhammaan, sidaana usoo fidfidinaya. Kadib markaasaan usoo fidfidiyo kadibna waxaa waa soo duwaaya, hal mar la soo wada duduwaa kulligood. Horta waa soo diyaarsanayaa. Marka waa kaa sidaas yacni waa kusoo dhameynaa dhammaan, sidaas kusoo samey.
Maalin wanaagsan. Rabbiyow, adigaa ku mahadsan caafimaadka aan ku soo toosnay subaxdan quruxda badan. Rabbi ha kuu barakeeyo maalintaada, wanaaggeeda ha ku siiyo. Qof walba oo murug la soo toosay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiga ha u qaboojiyo. Maalin kasta oo cusub waxay jaanis inoo siinaysaa inaan noqono muslim wanaagsan. Ka faa'iidaysa maalintaada, kana dhigo mid qurux badan. Dhoola caddeey.
Sidaana usoo fidfidinaa dhammaantood burka. Markaa sidaan usoo fidfidi kadibna waa soo duduwayaa. Waxaa marka wax badan aad duweysid iyo shaqada markaa dhamaanayso, wax yar markaa duweysid wax badan isku mid maahan. Ani Ilaahay markii dabeecadeed waa marka wax sameynaya inaan wax badan sameysto, baanteen. Marka waa kaay. Kadibna wixii dhan markaa soo fidfidiyey, haddana taawadeena waa inoo soo kulaatay. Kadibna waa soo saara, waa kaa ceeshkii soo duduwaneynaa. Haddana waxyar saliida kor ugu soo marinaya si yacni boorboor uu ahaanin, fahanteen. Hadaa rabtid saliid laan ku dubo, hadaa rabtidna saliid marso, saa jeceshahay waaye. Marka waa kaa waxyar saliida korka marmarinaan badnayn. Waa kaa sidaas qurux badan noogu soo baxay ceeshkeena. Kaaliskara ku dhahay, markaa ku cuni kartaa, shaaxa ku cabi kartaa, waxaa jeceshahay. Qayli iyo buuqda maqlowsiina naga raali noqdo, waayo gadaasheena garaasha ku yaala. Maanta dhan dadku way qaylinayaan, wax la yeerayo, wax la qaylinaya, baabuur hadaa maqlowsiin ee qayli iyo qararac nagu qaata, asxaabta. Marka waa kaa meeshaan ceeshkeena kusoo duduwanoonaa. Kaaliska arag, lagama sheekeyn karaa ku quruxdiisa. Yaa qurux iyo wuxuu isku darsada, jileeca isku darsadaa ku dhahay, kaaliska arag. Hadaa rabtid ceeshkan uu ku qurux badnaa, qasitaankiis leh yani iska toos si fiican leh u qas. Wax walba qasitaanka ku xiran, shay walba si fiican u qastid wuu kuu fiicnaanaya, ma fahanteen? Marka waa kaa meeshaan kusoo duduwanoona. Kaaliska arag, haduu ceeshka ay furfuureynin maaragta wax jir maahan. Ceeshka waxaa loo baahan yahay inuu saas usoo furfuuro. Marka waa kaay. Kadibna waxyar koraa saliid ugu darsanayaa oo haddana saas usoo gadgadina, haddana kale saliid kale. Haddaa rabtidna saliid la-aan waa duwan kartaa, marka saa jeceshahay. Ana saliid waxaa uma marinaya suu yacni burka boorboor, burka aa marmariisa yacni boorboor uu noqonin. That's why saas la u marinooyaa mooye. Saliid la-aan xataa waa sameysan kartaa, maku xirna saliid muhiimaan. Haddaa rabtidna iskama marsanaysa, waana saas u gudgudbina. Saliid haddaa marisid, haddaa marinayna cadcad uu noqona, ma jecla in bur cadcad eh. Haddana mid kalaa soo saaray. Haddaa fidfidaysid oo mara aa saartid ama yani meel aa kusoo fidfidaysid, kulli aa soo fidfidaysid, aadan aad dhigtid, saanu ku fiican yahay. Waa dejine, waa saare, waa dejine, waa saare, waa dejine, waa saare, saano wax dhan uu kuu fududaanaya. Laakiin markaa kuskustaa dhehaysid waa fidina, haddana waa duwa, fidina, duwa, kaas dhib waa. Intaa burkaan fidinaysid ba waa kaa gubanaya, burkii dib ku saarnaa kaa gubanaya. Laakiin haddaa kulli soo fidfidaysid, aad dhigtid, aad diyaarsatid, and then haddana waa saasaare wixii dhan hal mar waa ka dejine, waa saare, waa dejine, mana kaa gubanayabo. Marka saasuu kala fudud yahay. Ani saana ii fudud inaan sameeyo burka ceesh markaa sameynaya, jabaati markaa sameynaya la fidfidan. Jabaatiga xitaa saana samaystaan, waa fidina, waa dhiga, xabadkii fidiyo, markaa xabadkaan soo duwa haddana waa soo fidina, yacni xabad xabada u fidina, lama lama xab camal u fidina. Jabaatiga xitaa saasa sameeyaa.
Yacni igu gugubaneen, fahanteen? Marka waa kahay saan waxaa waaye geli ka bixi, geli ka bixi laba maku dhiwaaya meesha u tahay ka dhahani adina waxaa u tahay yani diyaar u tahay inaa maanta dhan ka bibixisid, laakiin haddaa dhahayd waa fidfidina, dhibkiis waa isagana. Marka waa kaa sidaan quruxda badan noogu soo baxay ceeshkeene. Waa kana ceeshkeene oo noo soo dhammaaday, kaaliska araga ku dhahay, maasha Allah. Quruxdiisa iyo jileeciis laguma sheekeyn karo, asxaabta. Marmar qaar waxaa fiican ilmaha in loogu soo tuuro. Yaa subax walba ilaan canjeero lama siin karo, way ku caajisaya maano. Marmar qaar waa loo dhexgeliyaa, mar ceesh, mar jabaati, mar malwax, yaa mar cambuulo, mar wax le loo sameynaa. Waa kaa intaan kulmeen muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.